Annagoo iska baraadla oo iska fadhina ayay SNM halkaa ka soo gashay magaalada Hargeysa. Waxay ka bilowday masallaha meesha la yidhaaho ayay xabadda ka bilowday. Markaa adhigii iyo sicihii iyo wixii baanu saqdii dhexe dareerinay, waanu baxnay. Haddaanu baxnay faqastii oo waddada fadhida ayaanu ku hagaagnay.
Wadada dhinacee marka?
Waddada oo garyagol fadhida ayaanu ku hagaagnay. Sidaadanu Dhabooloq uga baxnay, iskuulka intaanaan gaadhin ayay ku habsatay Dhabooloq. Halkaasaa ilkaha layskaga qaatay. Annagu orodkii baanu kaga baxnay halkaa, maanaan fogaan. Haddana Cadaroosh baanu haddana fadhiisannay. Intaa qodob qodob baanu la soconnay. Markaasi marka ay ugu darnayd bay ahayd. Qorigaanu sidana waxa ugu weyn faal, waxa ugu yar bahalkii yaraa birta ahaa, baybeshay ayaa ugu yar.
Haye, oo shantii nin.
Shantayadan weeyaan. Waxaan idhi ninkaa anu qori ah kayaan sitaa, waxaan ninkaa gelaya kolba meel ee halkaa gelaya, baskaa yar gelaya ayaynu tooganaynaa maanta. Kii faalkaani ku qabo wuu ku qabtay, kumay dhicina, bahalkii buu galay. Shan baanu nahay, waxba faqastii nooma dhexeeyaan. Xabad waxaan ugu filan baybay ama jiiba. Faqastu way yaabantuula dhigba jaanun bay leegtahay, dhinacay u hagaagtaba way garan laadahay. Qoryaha way garbahay sulantay, waar xaggee tegaysaa? Dee waxaad ka rooraysaan anna ka rooraya. Sidaa annagoo ah ayay goor casara faqastii soo dhigatay meel halkan dayax koonta la yidhaabay tibnikadii iyo soo dhigatay. Waata islaam baa aragtay. Islaantii waxay tidhi waxaad ku fadhidaan idiinma yaallee, warnimayow meesha iskaga kaca. Waanu kacnay, muraayadihii baabuurtaanu halkaa ka aragnay. Aniyo nin kale oo ii abtiya waa lagu hardamo, ceelkan anaa qodanaya, anaa qodanaya ayaa lagu dagaalamay. Sidaasaa hore dhiig loo yidhoo dhiigu daatay oo la isugu laayay.
Waa la isku laayay marka.
Halkaa berkadaha agtoodan ugu tegey, iyagoo gabadh xitaa inan yar bay aniga haystoo geed ku hoos jirta.
Waan gar.
Lacag inta siiyey baan ku reerkiinni waad garanaysaa halkuu yahay, aniga haydaydey.
Haye.
Waxaanu ku soo baxnay nin aan dadka deegaanka ahayn, wuxuu sitaa, wuxuu gashan yahay koodh macawsna uu guntan yahay, hangool yarna wuu sitaa. Ninkaasi inuu qori candhalaaba ku sitay bahalka hoostiisa iyo inuu baastoolo sitay waan kala garan weyn. Saa marka nugu soo baxnay bay inanta tiri Ibraahim waa faqashtii yaa qushigiisa baan ku idhi, anu waxaan sitaa dee majo yaa waaryaadhaheen buuloo hee baan ku idhi awrkii la ordayo.
Haye.
Wuxuu yidhi waxaanu nimid gurigii oo burcadka iyo subagga qayan iyo inta saa loo gembiyey, dameeraynta laga raray, dumarkii ay ka tageen, weylihii yaryaraa cadcaddiga ahaana la furfuray.
Kulan habboon daawadayaal, waxaan ku sugannahay Dhabooloq, gaar ahaan Horodhiig amaba ceelasha Dhabooloq ee Horodhiig. Mar kale waxaan ku sugannahay dooxa weyn ee magaalada Hargeysana bartankeeda mara. Halkan waxaan kula kulmay qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka deegaanka. Ibraahim ba hadda barbarkayga fadhiya. Ibraahim, waan ku soo dhaweynaya. Bal deegaankan horta faahfaahin kooban naga sii, muxuu magacaan Horodhiig ula baxay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxay Horodhiig ula baxday horta marka hore halkani waa ceelka Dhaboolaq, halkani waa Horodhiig. Halkaa kale soo egaysa Boqotabaal baa la yidhaah. Waa halkii faraska uu ninku kala soo noqday, uu dib ugala soo dhacay. Waxa weeyaan dad naga waaweyn, annaga awowyadayo ayaa ceelasha lahaa, aabbayaashiina way uga dambeeyeen. Midna dee beera kamuu dhigan, midna bustaana kamuu dhigan. Waa lagu hardamo, ceelkan anaa qodanaya, anaa qodanaya ayaa lagu dagaalamay. Sidaasaa hore dhiig loo yidhoo dhiigu daatay oo la isugu laayay.
Waa la isku laayay marka.
Waxaan leeyahay maantana waxa weeyaan alxamdulilaah, dadkii baanu annagu ka tafiirannahay waalidka ahaa. Wixii aanu ka soo gaadhnay sidii ay kaga tageen in lagaga tagun baanu annagu jecellahay. Oo
Waxaan doonayaa inaan yara jaleecno dee deegaanadan iyo inta ku xeeran baa xusuusay kugu leeyihin xilligii halgankii SNM, bal xiliyaday kuugu adkayd iga war.
halkankii waxay noogu adkayd nimayo horta dee ninkii maanta wax kala garanaya ee maalintaa jiray dee wuu garanayaa wixii dhacay.
Kuwa bal aan jirin.
Annagoo iska baraadla oo iska fadhina ayay SNM halkaa ka soo gashay magaalada Hargeysa. Waxay ka bilowday masallaha meesha la yidhaaho ayay xabadda ka bilowday. Markaa adhigii iyo sicihii iyo wixii baanu saqdii dhexe dareerinay, waanu baxnay. Haddaanu baxnay faqastii oo waddada fadhida ayaanu ku hagaagnay.
Wadada dhinacee marka?
Waddada oo garyagol fadhida ayaanu ku hagaagnay. Faqastu way yaabantuula dhigba jaanun bay leegtahay, dhinacay u hagaagtaba way garan laadahay. Qoryaha way garbahay sulantay, waar xaggee tegaysaa? Dee waxaad ka rooraysaan anna ka rooraya.
Waanu ka baxnay, waanu soo noqonnay, maanaan ku maqnayn, sidii kumaanaan maqnayn, waanu soo noqonnay.
Xageed gaadheen horta intaydan soo noqon?
Intaanaan soo noqon xoolaha waxaanu kaga soo noqonnay Cadaroos garabkiisanu dadkii iyo aanu kaga soo noqonnay. Annagu qoryo ma sidina markaa.
Idinkoo raggiya.
Haa, waanu iska qiiraysanay, waanu iska jibbaysanahayba. Waa annaga dabeetana faqashta waxaa nagu qufulan way ka yaacaysaa qoryaha. Waa annaga soo noqonnay. Haddaanu soo noqonnay faqashtii waxaa isku wada shubtay Hargeysa. Kii Gadhiyogol fadhiyey, kii Cadaroosh fadhiyey, kii Garabas fadhiyey, kii Quraca fadhiyey, kii maxaanku dhahaa fadhiyey Buur Madow Korajaan, Hargeysaa la isku shubay. Faqashtii midiba gees bay isu shubtay. Intii bartankii ayaa dabeetana la isugu yimid. Hargeysaa dagaalkii ka dhacay. Halkaasaa dabeetana dadkii ay u jabeen iyo Geed Deeblaa loo jabay ayaa loo baxay. Geed Deeba waa laga soo noqday, waa la soo wareegay. Halkanaa haddana Dhabooloq baa la soo degay. Dhabooloq baa halkaa xaasaskii ay wada fadhiisteen. Anugu waxaan ahaa dadkii intay Cadaroosh neefaf adhiya intay ka soo iibiyaan, haddana dadka masaakiinta halkan dib waan uga iibin jiray, intan u gowracaan odhan jiray, haddaba saanta kala baxa intay waxoogay lacag iga siistaan. Kolkaa sidaa annagoo ah ayay goor casara faqistii soo dhigatay meel halkan Dayax Koonta la yidhaahbay tibnikadii iyo soo dhigatay. Waa ta islaam baa aragtay. Islaantii waxay tidhi waxaad ku fadhidaan idiinma yaalle, warnimayow meesha iskaga kaca. Waanu kacnay, muraayadihii baabuurtan halkaa ka aragnay. Aniyo nin kale oo ii abtiya iyo oday kale oo isaguna gaadhi watay ayaa halkaa dhinacaa u baxnay. Sidaadanu Dhabooloq uga baxnay, iskuulka intaanaan gaadhin ayay ku habsatay Dhabooloq. Halkaasaa ilkaha la yskaga qaatay. Annagu orodkii baanu kaga baxnay halkaa, maanaan fogaan. Haddana Cadaroosh baanu haddana fadhiisannay. Intaa qodob qodob baanu la soconnay. Markaasi marka ay ugu darnayd bay ahayd. Waanu soo noqonnay, xoolihii baanu soo rarnay. Yaa halkan dooxa agtiisaanu dejinnay, waxba kuma yaallaan. Halkaasaanu ka foofaynay, ayay loodu ka foofaysay. Laamida beeraha lowla ninkii arkay baa arkay, halkaasay soo daaqaysay, halkaa ayay soo daaqaysay. Waxaanu isku raacnay 40 nin oo afan oo ah gaasdhagoole ah, shan aan anigu ku jiro. Waxaanu fuulay buurta yare kantaroolka makhaayadda inanta ugu xiga. Yaa halkaa ninkii garanaya gaari basa ayaa kantarool u ahaa oo gelgelayeen faqashtu ayay gelgelayeen. 35kii kalena waxay fuuleen Malowla malabbay, annagu malab baanu doonanaa bay yidhaaheen. Qorigaanu sidana waxa ugu weyn faal, waxa ugu yar bahalkii yaraa birta ahaa baybeshay ayaa ugu yar.
Oo shantii nin.
Shantayadan weeyaan. Waxaan idhi ninkaa anu qori ah kayaan sitaa, waxaan ninkaa gelaya kolba meel ee halkaa gelaya, baskaa yar gelaya ayaynu tooganaynaa maanta. Kii faalkaani ku qabo, wuu ku qabtay, kumay dhicina, bahalkii buu galay. Shan baanu nahay, waxba faqistii nooma dhexeeyaan. Xabad waxaan ugu filan baybay ama jiiba. Waanu ku ridnay, waanu ku ridnay, shantayadiiba waanu ku ridnay, waxba nagumay soo ridin. Waanu iskaga waanu ka soo daadignay buurtii. Subaxii ninkii kale aanu walaala ahayn baan qorigaanu ku dhiibeeye, booshkiiba intaan iska furay, sahankiibuu galay. Xoolihii way dareereen. Anigu awr baan kaxeeyo, waxaan caws baan ku soo guraya laamida agteeda. Inan bayla socotayoo laamida agteeda markaanu in yaroo cawsastaa uga goynay ayay faqishtii xaggaana ka baxday, xaggaana ka baxday, masallahay ka baxday, halkaana waxay ka soo baxday Abaarso. Waxaa socdaa waa faqishtii baan idhi. Siigadaa cirkays gaadhay. Waanu ka awrkii in yar intaan ku xirxiray ayaan soo eriyey faruurta bahal dheeraynayuu ahaa. Inantii way daba guclaynaysaa. Awrka dibba uma eegaye, ilaa awrku macal rarkii macaa intii cawska ahayd ba xagga dambu niyo ka siibay.
Wuu tuuray.
Wuu tuuray. Mar dambe un baan xagga dambe eego, awrkii qaarka hore bannaan yahay baan arkay. Inantii baan ku idhi aheedhe, soo kan awrkii riday. Waa runtaayo, halkii baan fadhiisiyo, kabaaladii cawskii baan kaga daadiyey, waan ku xidhay haddana. Halkaasuu ka soo yaa. Waxaanu ku soo baxnay nin aan dadka deegaanka ahayn, wuxuu sitaa, wuxuu gashan yahay koodh, macawsna uu guntan yahay, hangool yarna wuu sitaa. Ninkaasi inuu qori candhalaaba ku sitay bahalka hoostiisa iyo inuu baastoolo sitay waan kala garan weyn. Saa marka nugu soo baxnay bay inanta tiri Ibraahim waa faqashtii. Yaa qushigiisa baan ku idhi, anu waxaan sitaa dee majo. Yaa waaryaadhaheen buuri oo hee baan ku idhi, awrkii la ordayo. Wuxuu yidhi wax xoolaa meelahan ma ku aragteen? Xoolihii way naga Xoolihii maanaan argan, way naga dambeeyaan baan ku idhi. Waa ka deetana ay halkii xaggaa noo dhaafay. Waa maalinta looda lagu dhacay dhaamka Sheekh Cabdiraxmaan, looda lagu dhacay Maxamed Dhagoole iyo qolada caynkaas ee Abubakar Makaahil loodooda lagu dhacay weeyaan. Waanu soo yaacnay annagu, halkaasaan noolayno, qolo reer Xareedii baanu iska rabnaalay. Waxaanu nimid gurigii oo burcadka iyo subagga qayan iyo inta saa loo gembiyey, dameeraynta laga raray, dumarkii ay ka tageen, weylihii yaryaraa cadcaddiga ahaana la furfuray. Halkii baan imid, waxaan saaray shiraacii baan kala degey bacdii ayaan shiraacii kala degey. Haddaan kala degey waan raray, awrkii baan ku raray. Waxaan u tegey adhigii oo halkan casa halkana laa ku jira, faqashtiina waata ku haleeshay gari yogol iyo halkaas gacmaha isqabsatay.
Lo'dii ka waran lo'da?
Loodii way dambaysaa, loodii way dambaysaa, malowlay u fooftay, way dambaysaa loodii. Waa ka deetana aan halkii aan ka baxay, adhigii halkii baan u deynay. Faqashtii labada koono dadkiina waxna way leysay, labadii koonun bay ka kala noqotay. Sidii baanu dabeetana fiidkii kaga baxnay halkaa Karishabeel la yidhaah. Halkii baanu adhyihii isku wada darnay, cidi waxba ma kala sheeganayso, waanu isku wada xirayn. Aroortii bay loodii oo wada ciyaysaa noo timid. Halkii baanu maallay la maal, waanu dareernay. Dumarkii qaxay waxaan ugu tegey meesha la yidhaa, maxaan ku yidhaa, halkaa reer guuleedku yaalaan xaabaala ka shishaysa, halkaa berkadaha agtoodaan ugu tegey, iyagoo gabadha xitaa inan yar bay aniga histo geed ku hoos jirta. Lacag inta siiyey baan ku reerkiinni waad garanaysaa halkuu yahay, aniga haydayday. Dee waxaasaa adeer dhacay, Wadarahaasaa dhacay.
Wacdarahaasaa dhacay.
Maantana inan yaroo aan jirin ayaa doonaya inuu halkan bustaan ka dhigto.